Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran hogaaminayo, bahweynta xisbiga Kulmiye ee reer Burco iyo gobolka Togdheer, giddiga waan idin salaamayaa. Hadal badan uma ankicin, waqtigoo gaaban iyo idinkoo milic taagan. Waxaan u doonayaa inaan isku taago. Waxaynu ognahay inaynu election gelayno 3 wiig dabadeed. Waxaasoo fantasiya iyo loolatusadaynu wadno, waxa uu basically isugu dambaynaya, wuxuu ku dambaynaya hadda inaynu codayno, inaynaan codayn. Waxaad leedahay, ninku muxuu leeyahay, maxaa u codayso, annaga maaha taagan, maxaan u codayn weyne? Metal waxaan idin siinayaa dadka isregister gareeyey, isdiiwaan geliyey Somaliland, 800,000 oo qof bay ahaayeen. Dad badan baan isdiiwaan gelin oo ka baxay saaxadda, ka baxay codaynta. Markii la isdiiwaan geliyey, kaadh qaadashadii 705, 704,000 oo keliya soo hadhay, 19% baa ka baxay codaynta. Waxaa la filayaa in ilaa 550 ilaa 600,000 oo qof codayso oo inta kale ay khadka ka baxdo. Maalinta muhiimkee la doonayaa, waxaasoo aynu calamalulaynaa, waa maalinta codaynta, waa maalinta codaynta weeye. Waxaynu u baahannahay saddexdaa wiig ee hadhsan inaynu is-abaabulno, inaynu iswacyigelinno. Intiinan halka taagani abaabul iyo wacyigelin uma baahnidin. Waxay u baahan tihiin kuwaa guryaha kaga timaadeen inay abaabushaan oo wacyigelisaan, dhallinyaradeenna abaabushaan, dumarkeenna abaabushaan, ee guryaha boqolaalka ee xisbiga Kulmay ee dalka ka furay ugu shir qabataan ilaa inta laga gaadhiyo maalinta electionka. Waxaynu u baahan nahay maalinta electionka inaynaan isdhigan. Waxaad marmar aad had iyo jeer maqlaysaa, Muuse Biixi dhaartii unbaa u hadhsan. War sidaa yaynaan isu dhiganin, yaynaan isdhiganin, reer Kulmiye yaynaan isdhiganin. Waynu horaynaa, innagaa ka shacbiyad badan axsaabta kale oo dhan, laakiin waxay ku xidhnaanaysaa maalinta codka in la soo baxo, maalinta codka in la soo baxo. Dadka maalinta codka in la soo baxay baa taasaa lagu kala badinayaa. Marka waa inaynu ogaanaa inaynu yadda dadka moogta ka hawlgallo oo mid walba saaxiibkii iyo qaraabadiisa iyo maalinka mada dadku garanayo uu wacyigeliyo. Intiinan halka joogtaa waa wacyigashan tihiin. Waxaa kaloon idin farayaa axsaabta kale dadka ku jira ee ruxmaya inaad ka soo jiidataan. Axsaabta kale shicibkeenay quudayaan, innaguna waynu shicibkeenna ugu tagnaa, aynu wax ka soo goosannaa. Kuwa aynu shicibkeenna inoo codaynayana waa inaan laynaga kaxaysan, waa inaannu ilaalinnaa. Waxa inoo ballanaa maalinta codka ayaa lagu kala baxayaa. Maalinta codka qolooyinkaa hadhay ee la leeyahay way hadhayaan iyagoo kaadhkii jeebka ku sita ayaanay codaynayn. Miyaa noqonaysaan? Miyaa noqonaysaan? Soo codayn maysaan? Soo cid walba wargelin maysaan maalinta codaynta? Soo ka hawlgeli maysaan? Soomaaliya ha noolaato, Kulmiya ha guulaysto. Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha guulaysto. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan.